الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله.
Kani waa masjidka cusub ee la magac baxay Masjid Imaamu Shaafici oo laga yegleelay deegaanka Aburiin oo Koonfur Galbeed ka xiga deegaanka Abaarso. Muddo ku dhowaad 4 sanno ah oo masjidkani dayactir u baahnaa ayaa idamale waxa uu Ilaahay u suuro geliyey inay dayactiraan qaar ka mida dadka deegaankani ka soo jeeda iyo Macalin Khaalid Yuusuf Cabdikariin oo dadaal dheergeliyey sidii masjidkani dadka deegaankani ugu tukan lahaayeen islamarkaana loo dayactiri lahaa. Haddaba maanta si rasmiya xadhigga looga soo jaray masjidkan Imaamu Shaafici oo si qurux badan loo dhisay islamarkaana loo dhammaystiray dhammaan agabkii kala duwanaa ee masjidkani u baahnaa, sida roog lagu tukado, kutubtii, sameecadihii iyo qurxinta wajahadihiisa. Haddaba kulan aad u qurux badan oo masjidkani lagu furayo islamarkaana lagu soo casuumay marti sharaf aad u qiimo badan oo ka mid ahaa Sheekh Jaamac Aadan Faarax iyo mas-uuliyiinta iyo waxgaradka deegaanka Aburiin ayaa iyaguna soo buuxdhaafiyey madasha. Waxaana ugu horreynbaa munaasabadani furay Macalin Khaalid Yuusuf Cabdikariin Albani oo ka warbixiyey aasaaskii iyo weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray masjidkan Imaamu Shaafici. Waxa uu sidoo kale u mahadnaqay dhammaan qof kasta oo kaga qayb qaatay dhismaha masjidkani, adduunyo iyo weliba talo. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Masaajidka waxaanu bilownay bishii toddobaad 20-keedii ayaanu bilownay howlgalkiisa. Falilah alxamdu, wakhti aan aad u sii dheerayn, muddo bil iyo 15 cishaa ayuu inoogu dhammaaday, marka laga reebo wakhti yar oo isyar taagay xagga shaqadiisu ay isyara taagtay, maadaama magaalada kasoo yar fog yahay, caqabad fara badanna ka jirtay. Yacni imanshadaasi ay imanayaan markaasi waxay dadkaasi masaajidka ka shaqaynaya. Falilah alxamdu, tama hada alyowm almasjid, waxaa inoo dhammaaday masaajidkii oo idinkaa arkaya quruxdiisii, wuxuuna diyaar u yahay hadda in lagu cibaadaysto biidni illahi tacaala.
Sheekh Jaamac Aadan Faarax oo ka mida mas-uuliyiintii qiimaha badnayd ee munaasabadani lagu soo casuumay ayaa dadka deegaanka ku baraarujiyey qiimaha uu masjidku ku dhex leeyahay Islaamka iyo sida looga baahan yahay in looga faa'iidaysto islamarkaana lagu camiro cibaado iyo alla kacabsi. Waxa uu sidoo kale u duceeyey dhammaan dadkii kala duwanaa ee masjidkani ka soo shaqeeyey sidii masjidkani ay dadka deegaankan ugu tukan lahaayeen. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Islaamnimadu runtii waa shay qaali ah. Cid Ilaahay khayr la doonun baanu Islaam ka dhigaa. Sidaa awgeed, maadaama goobtan aynu iskugu nimin tahay masaajid aynu furayno oo tuuladan Aburiin aynu ka furayno, runtii waa war farxad leh ama wax wanaagsan, iyadoo halkan ay fadhiyaan intaasoo ubada oo ubadkii deegaanka ah oo diyaar u ah Qur-aanka Ilaahay barashadiisa iyo waalidkiina ay joogaan, oo waxaynu iskugu nimi yahay Ilaahay kitaabkiisa sidaynu u weynayn lahayn dhammaanteen. Marka dee dadaal baa laydinka baahanya. Nicmadaas waa taa idiin timid, madrasadiina waa idiin timid, masaajidkiina waa idiin yimid. Una duceeya dadkii sababta lahaa. Ilaahay subxana wa tacala ayaynu weydiinaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro yowma alqiyaama oo camalkoodana uu ka dhigo mid khaalisa, innagana Ilaahay subxana wa tacaala inaga dhigo kuwa ku intifaacsada.
Masaajidda Ilaahay subxaana wa tacaala waa amaakinta iyo meelaha Ilaahay subxaana wa tacaala ugu jecel yahay. Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam wuxuu inoo sheegay inuu meelaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu jecel yahay ay masaajidda tahay, meelaha uu ugu neceb yahayna ay suuqyada tahay. Sababtay u noqotay meelaha uu Ilaahay markaa ugu jecel yahay waxa weeyaan waxa markaa lagu hayo masaajidka oo ah xuska Ilaahay subxaana wa tacaala iyo cibaadada iyo cilmiga lagu baranayo iyo waanada ka socota.
Suuqana sababtu Ilaahay subxaana wa tacaala uu u nacay waa markaa xumaanta ka socota iyo qishka iyo khiyaanada ka dhacaysa. Marka waxaa lainooga baahan yahay masaajidka Ilaahay subxaana wa tacaala inaanu xurmayno oo aynu ilaalino oo aynu camirno.
Qaar ka mida dadka ka soo jeeda deegaanka Aburiin ee masjidkan quruxda badan loo yagleelay ayaa iyaguna kelmado ducaa u soo jeediyey qof kastoo ka soo qayb qaatay dibudhiska lagu sameeyey masjidkani, waxaana ay ballan qaadeen inay ilaashan doonaan maanta wixii ka dambeeya. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Ilaah baa mahad leh, Ilaaha masaajidka iyo ardayda intaa leeg awlaaddeediina ka dhigay loo maanta nasiibaa mahaddaa leh. Waxaanu ku mahadinaynaa dadkii noo dhisay iyo dadkii soo maalgeliyey intaaba. Ilaaha noo soo adeejiy baa mahadleh.
Waxaan ka hadlayaa masaajidkan iyo madrasadan Ilaahay noo keenay. Ilaahay baanu ku mahadinaynaa. Dadkii soo sameeyey iyo dadkii ka howlgalayna waxaanu u rajaynaynaa in Ilaahay caafimaad iyo risiq wanaagsan Ilaahay inuu ka siiyo ayaanu Ilaahay u baryaynaa.
Walaalayaal, masaajidkan qabyada ahaa ee 3 sano nagu dul qabyada ahaa eenu isagoo madow aga marmari jirnay, maanta waa idinka arkaya oo nuuraya. Ciddii arrin iyo adduunba ka gashay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Madarasada Cusbaaley iyo masaajidkan qabyada ahaa, inta soo bixisay iyo inta u howlgashay intaba miisaanka xasanaadka Ilaahay haw labanlaabo.
من الأخيار قالوا بتفسير الكتاب لهم بيانا فأعمرنا.